السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaaliyay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka daaya cayda iyo dacaayadda iyo jillaafada iyo habaarka. Soomaaliyay, madaxweynaha waad ka gardaran tihiin, maxaa yeelay waa madaxweyne sharci ah oo idinku aad doorateen. Inaad caydaan, inaad aflagaadaysaan, inaad dacaayadaysaan, inaad brobagando ku samaysaan waa khalad. Idinkaad doortay. Sidaa daraaddeed wixii wanaaga ku addeeca, wixii khaldanne u naseexay. Haddaad tihiin muslimiin dhaba wey. Anigu intaasaan idin dhihi: wixii saxan ku taageera, wixii khaldan ya u naseexaya madaxweynihii caayna. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma hal ballaqt. Ilaah waa gaarsii Soomaaliya. Wixii uu ku saxsan yahay madaxweynuhu ku adeeca, wixii khalad ah u naseexay. War diinta islaamku saas ma qabtaa mise ma qabto? Nacam.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
هكذا قال الله سبحانه وتعالى. الله ينادي المؤمنين: أطيعوا الله اللي خلقكم ورزقكم وأنعم عليكم، وأطيعوا رسوله. ثم قال: وأطيعوا أمراءكم وأولي الأمر منكم. Fiiri, Allah wuxuu yidhi Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Ereyga Allah wa atiicuu baa alla yidhi, atiicu Allah. Ereyga rasuulkana waxaa la yidhi wa atiicu rasuul. Laakiin madaxdii maxaa la yidhi? Wa uli lamri minkum, iyo madaxdiina. Madaxdiina iska adeeca lama dhihin. Inama ataacatu bilmacruuf, waxa wanaagsan baa la isku adeecaya. Wixii khaldan, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa lama adeecayo, wax macsiya lagu adeecin mayo. Laakiin ayadoon macsiyadii lagu adeecaynin yaa waxaa la rabaa: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. So Ilaahay saas male, xikmad dadka ugu yeera oo wanaag ugu yeera. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ya Fircoon baa Ilaahay wuxuu u soo diray oo Fircoon oo sheegtay inuu yahay Rabbulcaalamiin. Ya Fircoon oo sheegtay Rabbulcaalamiin inuu yahay, Fircoon aladii taqaa watakabbar oo yidhi ana rabbukum alaclaa. Yaa Ilaahay Muuse iyo wuxuu u soo diray Haaruun. Markaasuu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Af macaan kula hadla, ereyo dabacsan kula hadla, waaniya, Ilaahay xasuusiya, aakhire xasuusiya, janno iyo naar xasuusiya. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Waxaa surowda inuu waansamo oo Allah xasuusto oo uu cabsado, Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, Ilaahay baa Fircawn, Xasan Sheekh Maxamuud mid ka shar badan yaa Ilaahay wuxuu u soo diray laba nebi oo adiga iyo anigaba iga sharaf badan. War warkayga u fiirso. Fircawn yaa oo ahaa nin shar badan oo ilaahnimo sheegtay oo gaal ahaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo muslimahi ka khayr badan yahay, yaa Ilaahay wuxuu u soo diray Fircoonka saasa.
Fircoon iyo Xasan Sheekh Maxamuud miyaas garab dhisa? Maya, nin muslim way Xasan Sheekh Maxamuud, waa shahaadanaya, soomaya, xajinaya, Qur-aanka akrinaya, adiga xataa kaa cilmi badan oo kaa diin badan. Nacam, Fircoonkii gaalka ahaa ya maa Xasan Sheekh Maxamuud oo muslima yaa Ilaahay wuxuu u soo diray Muuse iyo Haaruun oo aniga iyo adigaba ka khayr badan. Fircoonoo ka shar badnaa madaxdeenna maanta joogta oo muslimiinta ah oo ashaadanaya gaalka ahaa yaa Ilaahay u soo diray nebiyaal aniga iyo adigaba ka khayr badan. Markaasaa Alla yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layinan." Hadal macaan kula hadla, af macaan kula hadla, erayo macaan kula hadla, waaniya, u caqli celiya, tartiib ula hadla. Ya faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Xasilowda in Ilaahay waansamo oo Ilaahay xasuusto oo Allah ka boqo. War maxaa u caayaysaan Damuljadiid iyo Ikhwaan Almuslimiin? Soo madaxdiinna maaha? Waa u caayaysaan Damuljadiid, walaalayaal? Maxaa caydooda keenaysaan? Lii sheega. Ma aayar waanisaan oo Ilaahay xasuusisaan oo aakhire xasuusisaan oo jannadii xasuusisaan oo qabri qiyaame xasuusisaan oo hantidan muslimiinta Ilaahay dhex dhigay oo dadkan abaaraysan oo gaajaysan inay ilaaliyaan mad xasuusisaan, oo mad xasuusisaan bad iyo biri inaan la xaraashin, oo mad xasuusisaan inaan daroogo iyo khamro iyo jaad iyo xaaraan aan laga bayac mushtarin? Mad xasuus tartiib ugu sheegtaan, walaalayaal. Inta caayaysaan, inta caayaysaan, maa wixii maslaxadda dalkiina u ah maad u sheegtaan, walaalayaal? Tartiib maad waanisaan, walaalayaal. Madaxweynihii waa kan mid qaar baa waxay leeyihin madaxweynihiiyo naag iyo nin isla niikinaya yay soo sawirayaan. Markaasaa madaxweynihiiyo Soomaaliya Uhuru asagana saa u hayo yay kusoo hoos sawirayaan. War walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Halkaan annagaa isdhignay. Madaxweyneheennu hadduu helo shacab sharaf leh oo Ilaahay ka baqaya, shacab aan daalim ahayn, shacab aan qabyaalidista ahayn, shacab aan tuug ahayn, shacab aan mooryaan ahayn, shacab aan waxba billiqaysanayn, shacab aan wax dilaynin, shacab aan qabyaalad ku faanaynin, shacab daahir hadduu helo, isaguna nin fiican buu noqonaya. Aryaa albaabka garaacay, waxba takhtar baa wax ismaqlaya. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan baa la yidhi. Shacabka daalimiinta ah madax daalimiin ah baan ku sallidnaa baa la yidhi. Haddaad fiicantihiinna madax fiican baa laynsiin. Haddaad shacab inkaa qabatihiinne oo Ilaahay ka fogaaday oo xaqii diiday oo diintii diiday oo walaalnimo diiday oo dal iyo dad iyo diin in la dhowro diiday ee tuuganimo iyo khaayinimo iyo qabyaalad iyo xin iyo xaasidnimo ku dhex jira oo isdilahaya oo isdhacaya oo isboobaya, haddaad tihiin kuwo shar leba, Ilaahay idinkana idinku sallidi. Nacam, sida aan nahay yaa madaxdeedana noqonaysaa. Innaga shacabkaasaa nahay yaa madaxdeena noqonaysaa. Idan waxaa laynooga baahan yahay nin kasta oo madax noqda inaan isku liqdaarno ama cayno ama aflagaadayno xal ma aha. Siyaad Barre waa kan, waa kan, haye dum waa la dumiyey. Jabhado aafe ah yaa soo baxay. Anu magacyadiina iyo qabiilkiina iyo qabiilada ahaayeenna sheegi maayo. Waa afartii jabhadood, afartii jabhadood oo shalay ridayna waa afartii Farmaajo hadda riday oo hareeraha ka gashay. Kenyana lagu aasaasay jabhaddii koowaad, jabhaddii labaadna lagu aasaasay Etoobiya. Dagaaladii ka soo galeen. Ha, waxaa intaa dheer, haddii Ilahay ku idmaayo, Siyaad Barre tagiya, Cali Mahdi baa yimid. Cay baa lagu bilaabay. Badii buu sun ku shubtay, 2 milyan buu siistay, hub buu ku siistay, kan buu siistay. Haye, he, dowladdii idinkaa riday, dowladdii idinkaa riday. Maxaad Cali Mahdi ka rabteen haddii Ilahay ku idmo? Marka waaye Cali Mahdi inuu neefsadaad u diideen, dig iyo dan baad ku bilowdeen. 4ta bilood dagaalka la yidhaahdo yaa walaalaha Hawiye isku xasuuqeen, dig iyo dam, ilaa ninkii gabyey uu yidhi: "Arduqii dacasha weynaa yaa doon oo duco ugu daro aana dubateen." Hadda waxaad arkaysaa kuwa qol Farmaajo, Farmaajo Ilah noo soo celi. War Farmaajo madaxweyne hadda ma aha.
Miinaan dooran, laaluushna ma bixin, sharaf iyo wanaagna uu idiin qabta. Madaxweyneheenna ammaanayay maalin weyto oo lahaa ninkaas taariikhdaa xusaysa, ninkaas Farmaajo ah taariikhdaa xusaysa, sharaf buu leeyahay, wanaag buu leeyahay, karaamuu leeyahay, ya wanaag u qabtay lama halmaami karo. Xasan Sheekh Maxamuud baa ammaanayay, xafidahu Allahu tacaala. Ilaahay labadooda baa xifdiyey. Waayahay, madaxweynaha aan dooranay ma sidii Siyaad Barre oo kalean ula dhaqanaa? Marka waayahay, ma sidii Cali Mahdi baan ula dhaqanaa? Ma Caydiid oo asagana aan diidnay oo aan gadannay oo dhiiggiisi ka baayac mushtarno oo ilma adeeradii rubadda ku dhufteen miyaan yeelnaa? Marka waayahay, wixii waxay noqoteen wax istaagila, bilaa break bay noqotay. Idan xal baa loo baahan yahay, walxallu huwa alislaam, alxallu huwa laa ilaha ila Allah, alxallu huwa laa ilaha ila Allah Muxamed rasuul. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud waxba idinma dhimin, waa ka gardarantihiin. Wallaahi bilaahi tallahi waa ka garda. Idinkaa jeclaaday, idinkaa rabay, idinkaa doortay, idinkaa u codeeyey. Daysta, daysta. Wax isoo wacayo u badan oo reer Muqdisho, kanaa jirta, kanaa jirta, kan baa badan. Xaba idinma dhimin Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihiinni. Ilaahay ka baqa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi salaada tukan? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ha soomi? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ha xajin? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Qur-aanka ha baran? Ma wuxuu ku yidhi waalidkaa baari ha u noqon? Ma wuxuu ku yidhi qaraabadaada ha xiriirin? Ma wuxuu ku yidhi sadaqaha la bixin? Oo idinka ku wardinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi zinayso? Ma wuxuu ku yidhi gaalow? Ma wuxuu ku yidhi haddii ilahay kudma khamre ka dhereg? Ma wuxuu ku yidhi dadka laa? Ma wuxuu ku yidhi qabyaalad ku dhaqan? Ma wuxuu ku yidhi bad iyo biri iyo dal iyo diinba gad? Miyuu ku yidhi? Kuma oran. Dalxiis buu ku jiraa, diyaarad buu raacaya, fatuurad. Waa nin ciil buu u qabay kursi, ciil buu u qabay inuu madaxda la shiro, ciil buu u qabay haddii ilahay ku idmaayo. Waa nin raga. Maxaa kale? Dig iyo dab iyo sar, keligiis baa dalka o dhan ba xukuma. Prime minister male, wasiir arrimadooda male, ku guda male, ku gaashaandhig male, waa dhib male, keligiis dhub, keligiis maane. Islaantii haddii ilahay ku idmaayo ka shaqaysa digaaga iyo kalluunka iyo ilaahu may ahaato gargaarka iyo kulli ilaahu muqaabilo wax walba ilaahu keligiis ilaahu muna xukumo. Raallaan kuna, maxaa yeele nabad baan rabnaa. Keligiisaa duulaya, xagu ka dhacay, waa keligii kabaalkii, wax walba isagaa ah. War keligii ha duula maane, keligiis gaashaandhigga ha noqdo oo beeraha ha noqdo oo caafimaadka ha noqdo oo maaliyadda ha noqdo oo ilaahu Damul Jadiid muu keeno, musanbilulshe iyo fiqi iyo odowaa iyo haddii ilahay kudma ilaahayow iyo dodish, ilaahu Damul Jadiid oo dhan muu keeno. Maxaa annagan maaragtay naga maqan? Maxaa naga maqan? Xabad nagama maqna, xabad nagama maqna. Muxuu idiin dhibcaya? Ma idinkaa doortay? Daysta he. Marka ma inkaartaana soconaysa? Marka Siyaad Barre diidnay, Cali Mahdi diidnay, Caydiid diidnay, Caatad diidnay, Cabdiqaasim diidnay, Cabdullahi Yusuf diidnay, Sheekh Shariif diidnay, Xasan Sheekh Maxamuud diidnay, Farmaajo diidnay, Sheekh Xasan diidnay. Maya, maya, shaqaq darro wey waxaas. Dariiq khaldan baan ku soconnaa, wallahi aladi laa ilaha hayru. Dariiq khaldan baan ku soconnaa. Dariiqa khaldanna waxaa weeyaan waa dariiqii, waa taasa Spain waa ii dhowda haddas. Oka waa ii dhowda Spain, waa ii dhowda, waa ii dhowda Spain, Spain waa ii dhowda iyo Faransa waa ii dhow inaad argacay. Ma fahmaysaan? Rag baa ka kiciyay dhulka kan, xaarkoodina ka dhaqayay. Rag baa cashara u dhigay, rag baa dhiiggooda qubay. Nacam, waxaa weeyaan daaya madaxweynaha oo ka foqa oo ka had oo madaxweynihiina taageera. Uhuraa gacmaha saa u qabtay, jaadkii baa la fasaxay. Brrrq, war jaad maane, ilaahu muu dameeraha soo fasaxo. Yaa adiga masalaad baa lagu diiday, mise soom, mise xaj, mise Qur'aan, mise dadka dil buu ku yidhi? Waraara ninka adeeca, waryaa hooyo, oo ka dambeeya, ka dambeeya ninka, ka dambeeya madaxweynihiina, waryaa, oo dacaayadda ka daaya oo Ilahay ka baqo. Subxaanaka ya cadiim. War yaad yeesheen, yaad adeecdeen?
Yaad adeecdeen hadda ii sheega waaye, waa idinka xabadda isku bilaabay. War Sacdiye soo idinku midnaa dooran, soo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka midnaa dooran, way aad Boosaaso ugu xabadayseen? Way ugu xabadayseen? Maya, wiil reer hebelah yaa booskaan lahaan jiray, kama muuqan. Naag beelaha iyo gabar beelaha yaryar oo la yeesa ah ayaa kursiganagiiba daftay, marka xabad baan iska gelinayna. War waxaas waa doqonnimo. Aniga ama ka xumaada ama ha ka xumaanina, taa aniga ma khusayso. 18 wiil yaa buskud dhiiq ku dhimatay. 18 wiil yay ka dhinteen. Yaa mas-uulka? Yaa loo haystaa? Diyaarad soo degaysa iyo 18 wiil. Cabdiraxmaan Cabdishakuurba waa la qaabilay. Weliba ragga qaabilayay koobkii shaaha inay way halmaameen, xataa inay shaaha dhigtaan waa jaanis bay u weynay halmaan dartiis. Nimanyaa isku xishooda. War carruurtanadii baad laynaysaan oo dadkanagii baad laynaysaan, ummaddii baad qixinaysaan, oo cabsida abaar iyo gaajo iyo silic iyo saxariir. Waxaa weeyaan marka madaxdii la diid waa ku diid weligayo weligayo waa iscaysanaynaa. Meeshaan rag baa xarna noo fadhiya, meeshaan Kenya halkaa noo fadhida, meesha halkan Ethiopia fadhida, meesha halkan waxaa weeye African Union baa fadhida, meesha Carab baa fadhida. Dalkan waa buuxaa, laguma shirkado gaas baa kula dagaalamaya. Muxuu Xasan Sheekh Maxamed keligiis qaban karaa? Bal ii sheega waayahay, maxaa tacaawa? War wuu anigu waxaan aaminsanahay wuu dadaalay. Turki buu u tegey, wanaag buu u sheegay. Eritrea u tegey, walaalaha yaatiin buu yidhi. Jabuuti buu tegey, walaalaha yaatiin buu yidhi. Wuxuu tegey Kenyaati, xiriirkeena aan dhisan uu yidhi. Ethiopia uu tegayaa hadda 90% saan isleeyahay anigu, sababta uu soo maray Ethiopia uu tegayo. Ilaahu muu dhaantadiisii Cabdi Ilay u garaaci jiray, ilaahu muu garaacdo, maxaa naga galay annaga? Ilaahu muu dhaho 7-7 siduu hore uu yiri, waxba kama jiraan, khalad bay ahayd, wuxuu doonaa akriya. Xasan Sheekh Maxamed aniga madaxweynahaygi weeye, waxaana waajib igu ah wixii wanaagsan inaan ku adeeco, wixii khaldanna aanan ku adeecin. Daaradolle, oh yeah, Daaradolle oo isoo qor wuxuu leeyahay Abgaal baa ku dhalayoo awowyaalkaa weeyo, saasaad u taageersanta. War Abgaal anigu waa dhigay dhacankay, Abgaal aniga waa dhigay dhacankay, waana xididkay. Maxaa aniga Abgaal ii dhibay? Awowyaalkii wey, ayagaa i dhalee. War Abgaal weligiis boqortooyaha ahaa, maxaa aniga Abgaal ii dhimin? Abgaal awowyaalkii wey, dhiiggaan jirkaan dhacaanka waa awowyaalkay, waxba ima dhibin. Nin bahwiyaana waana reer diini bahwiyaanka ah, maxaa kale? Daarandoollo Abgaalaan ka sii ah, maxaa kale? Maxaa yani, waana xididkii. Xadara yarow yana ben sheeg. Aniga Abgaal waa dhigay dhacaanka, waxa ii dhibaan male. Weligay iyo Hawiye iyo Abgaal ay xukumin aniga awowyaalka iyo dhigay dhacaanka xuquuqdaadka ma qabaan. Waa wiye, waa xaq bay u leeyihiin dalka xukuma. Ilaahu maa naloo dhiso boqortooye Hawiye ama naloo dhiso. War xuquuqdada iska saara oo wax isu quura, wax isu quur Soomaaliya, wax isu quur, wax isu quura waryaa, oo cayda iska daaya, oo najisnimada iska daaya, oo xinka iska daaya, oo halkan cayda aad la fadhidaan kulligiin iscaayaysaan, saqajaannimada iska daaya. Marka waxaa waaye Ilaahay laga boqo, Ilaahay aan ka boqno subxaana wa tacaala. Abgaal, Abgaal, Abgaal maxay dhiman aniga? Abgaal aniga laba gabdhood oo walaalahaya, caruur aan abtigood ahay anugu oo ilma Cabdullaahi Xaaji Dalcasara ayay waaba ila xidhiideen. Maxay ii dhibeen aniga Abgaal? Marka waaba xididkay, carruurta aan abtiga u ahay ayagaaba dhalayba. Haye, annaga Abgaal ha nagu dirinina, waa dhiigaya iyo dhacaankay. Na xukuma Abgaalow, awowayaal Hiraabow na xukuma, Hawiyow na xukuma. Wallahi nacu dadka qabin, laakiin magacii jiryi inoo ilaaliya Hawiyow. Waxaa laydinku xantaa inaad wadaniyiin tihiin oo dad dalka jeclaa tihiin oo inaan ogolayn taaka dhula in la gado Hawiyow. Anigu intaasaan idinku aqaani. Dib isugu noqda walaalayaalow, mayse walaalayaalow, yaan lagu mashquulin dhul xun iyo jardiino xun iyo bad iyo biri la xaraashayo. Walaalayaalow, walaalayaalow, ummadeenni waa baabaada. Walaalayaalow, walaalayaalow, dalka idinka xukuma, waa ammaano. Walaalayaalow, waa ammaano, waa dhaxal, waa wax la wada leeyahay, wax hal qof saxiixi karo ma aha. Walaalayaalow, walaalayaalow, wixii danteenna aan yeelna. Walaalayaalow, walaalayaalow, wixii xun aan iska dayna. Walaalayaalow, walaalayaalow, yaanaan isku xumaynin.
Walaalayaalow, yaanaan dalkeena beecinin oo weliba walaalahay xukunka maanta noo hayo Hawiyow, walaalayaal, si sharaf leh inoo xukumo intaasaan lahay, oo dhaxalkeenna inoo ilaaliyo, oo kalluunkeenna inoo ilaaliyo, oo macdanteenna inoo ilaaliyo, oo badaheenna ha saxiixina. Oo shalay baan rafaad soo maray, memorandum of understanding iyo wax daran intaasoo maaragtay dacwo iyo rafaad maaragtay haddii Ilahay gudmaayo. Walaalayaalow, sidaasu dhan oo ciidankeenna dhisano oo gacmaha isqabsano ya oo Ilaahay aan ka yaabno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ayadana madax fujiska ka socda magaalada Muqdisho. Yaa ka dambeeya wax kan? Yaa ka dambeeya? Reer Muqdisho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way yaqaanaan dadka laynaya dadka. Wallaahi way yaqaanaan. War waa la is yaqaanaa ee inta Ilaahay laga boqo, yaa inta Ilaahay laga culumo iyo caamo iyo ganacsato iyo xukuumad iyo shacab, inta Ilaahay laga boqo iyo ciidan iyo kulli, Ilaahay inta laga boqo, dadkan masaakiinta oo la laynayo qurgooyada lagu hayo ka daaya. Muslimiin haddaad tihiin, Ilaah Allah iyo aakhirana xasuusta. Muqdishona taasaan uga baxa. Waxaa ii dheer aniga halkaan diyaaraddii waa iga tagtay maantay. Casablanca ayaan joogaa, hotelkan aan karaystay, waan baaqday. Alxamdulilahi rabbi, Ilahay xikmad buu ka wataa. Berri subaxii inaan halkaan ka baxa weeyaan. Waxaana kusii jeedaa halkaas iyo Dubai, Emirates, oo aan uga sii gudbi doono dalka Qatar, Ilahay idankiis. Mahad Salaad ka waran? Mahad Salaad waa madaxdayda weeyaan, waana u socdaa hadeertaan Mahad Salaad. Anigana Mahad Salaad waxba dhibaata iima geysanaya haddii Alla idmo. Soomaaliya marka waxaan ka duulayaa Qatar. Nin baa marka diyaaradda iigoo Muqdisho ah, shir waxaa la yidhahdo in adeerkaya oo Maraykan wax ka jara ee diyaaradaha. Marka Qatar baan ahaa, Qatar diyaarad nin ticket ii jar baan idhi. Anuu Qatar waxaan u aadayay inaan ka raaco, haddii Ilaahay kudmaayo, haddii Ilaahay kudmaayo, inaan ka raaco Qatar Airways Muqdisho, laakiin wuxuu ii jaray Ethiopian Airways. Marka Ethiopian Airways magaalada Addis Ababa ayaan transit ku ahay, haddii Ilaahay kudmaayo. Caasimadda Etoobiya ayaan ku ahay transit. Soomaali oo dhan waxay raacdaa marka maantay diyaarad Ethiopian Airways baa la raacaa. Waxaa weeye marka meeshan waa la shirqoolaa, diyaaradaha laska afduubaa, diyaaradaha la iskala haraa, waa la isdilaa, waa la isxasuuqaa. Waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya oo reer hebela inuu Amxaarka ku dhaho ninka kan waa reer hebel, ma inuu dhaho ninkan dowladda Etoobiya ayuu ka horjeedaa. Fiiriya, ninkan dowladda Etoobiya ayuu cadow ku yahay. Ogow hadda waxaa laga yaabaa jifadiisa iyo jifadayda baa laga yaabaa xoogaa inay reer baadiyahoodu isdagaalaan. Jifadiisa iyo jifadayda yaa laga yaabaa inay reer baadiyahoodu isdagaalaan, ama Soomaali Galbeedda la gumaysta ha haato ama ha haato meel kale. Waxaa laga yaabaa Maxaarkaas inuu ku dhaho ama Oromkaas ninkan tare aad baan ula dagaalamay, waan nibcaa gobolka o dhan baan laga nibcaa. Orom baa nibcayd, Maxaaraa nibcayd, Soomaali baa cid kastaa nibcayd. Nimanyo, marka waxaan transit ku marayaa magaalada Addis Ababa ayaan transit ku marayaa, waxaana looga sii gudbaya waa kana tikitka ku tada dowladda Etoobiya iyo Ethiopian Airways. Ilaahay baa qadaray inaanan nahay dad agoona oo aan dhul lahayn, dhul leh laakiin aan dal iyo dowlad midna lahayn, oo Somali Airline xataa diyaaraddii keliya samaysan waaye. Marka inaad la socotaan baan rabaa Soomaaliyey. Waxaan ahay Dubai habeen dambe insha Allahu 6 saac baan transit ku ahay. Waxaa laga yaabaa inaan airport ka baxo oo magaalada live ka soo galo insha Allahu tacaala, garaan qeybta u dhow airportka, kabacdina Qatar insha Allahu tacaala, Dooxa 17-ka, 18-kana waxaan ka baxayaa marka insha Allahu Ethiopia, kabacdina caasimadii hooyo ee Muqdisho. Muqdisho aniga waa magaaladeydii, waana dalkayga hooyo, waana dadkaygii baa degan, dadkaygii Soomaaliyeed baa jooga. Waa lagu dilayaa iyo qoortaa lagugu dhufanayaa iyo bahalaa jooga iyo dugaag baa jooga iyo baarshuud kuwa ku dagaa kugu degaya iyo war waxaas khuraafaadka ah waa been weeyaan, waxba kama jiraan. Soomaaliya nabad weeyaan, dowlad baa ka jirta, madax baa ka jirta, kala dambayn baa ka jirta. Balaayo wax qushbaanto oo wax disho oo dee ama direyska dowladda qaba ama mid baca oo dowladda ka tirsan lama waayo. Laakiin waxaan leenahay in sida amnigiina aad u sugaysaan in loo sugo amniga miskiinka Alle ee uu ka degaya aeroboorka magaalada Muqdisho ayaa loo baahan yahay, oo aan la khashkhashin oo ciiddiisa iyo dalkiisa lagu khashkhashin. Sidoo kalena aeroboorka ummadaha oo dhan u dhexeeya ee transitka lagu yahay ee caasimadda Addis Ababa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, indhihiina fura. Miskiinka Alle halkaas transit buu ku yahay. Ma doonayo in wiil reer hebel ah oo amxaarka inta igu diro indhehimina shaftaano inuu dhaho oo halkaas laygu baadilona ma doonayo haddii Ilahay gudmaayo, maadaama dariiqiga keliya oo la marayo ay noqotay. Taasna waa Soomaali oo dhan baan leeyahay, indhihiina fura, miskiinka Alle meesha kasta oo uu marayo la sii socda haddii Ilahay gudmaayo. Sababta aan u go'aansaday inaan xilliga kan kuwa waxay soo qorayay, miskiinka Allow ma isku dhufatay, ma guursatay gabar yar, maskiin masaakiin yararkahay kuwii, maxaad guursatay, maxaad heshay? Laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. Miskiinka Alle waa miskiinka Alle, waa nin baari u ah labadiisa waalid, hooyadiis iyo aabihiis. Aniga haddeertaan 50kii waan dhaafay. Aabbahay hooyaday waxaa igu dambeysay 2018kii baa igu dambeysay, ma arkin. Naftaan meel ma jirto. Haddaad dhimatidne murugay ayagay ku jirayaan oo innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay dhihi, laakiin ilmahoodii dhintay way ka murugoon. Haddii ayagii adigoon baari u noqon waalidkaa ay adduunyada ka tagaanne, hiq iyo haq iyo huq iyo haq iyo murugo iyo maaragtay baad ku noolaanaysaa. Marka haweeney gaduudey, garoob iyo gabarba, caruur, maal, ganacsi, adduunyo, kulli waxaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan waalidkaagii ku dhalay inaad baari u noqotid. Dalkayga hooyana waa u socdaya, dadkayga Soomaaliyeed oo anugu dalkayga ku caasin maayo, fallaagana ma ihi, mana ahanayo fallaago. Dowladdayda waa taageersanahay, waana taageeraya, waana la shaqaynaya, af iyo adinba waa ku taageeraya. Wixii khaldanna munaafiq ma ihi, Ilaahay baan beri baan ka ahay. Huraala Kenyaati beri baan ka ahay, Tigree beri baan ka ahay. Wixii Soomaaliya khatar ku ah, ama Carab ama Cajab ama Afrikaan ha aadana, beri baan ka ahay. In dalka si xun loo maamulo beri baan ka ahay. In badda la gado beri baan ka ahay. Jaad in la keeno beri baan ka ahay. Khamaar in la keeno beri baan ka ahay. Zine in la keeno beri baan ka ahay. Aniga shaksiyan baan iska hadlaya. Daroogo in la keeno beri baan ka ahay. Ummadda in la laayo beri baan ka ahay. In maamulka si khaldan loo maamulo beri baan ka ahay. In qabaa'ilka la isku diro beri baan ka ahay. Waxaan maqlayay walaalkii Axmed Madoobe oo leh dowladda waxaan ku heshiinay in hub la isiiyo, in hub hee la isiiyo. Axmedow, hub in lagu siiyo waa khalad. Hub in lagu siiyo, walaala, waa khalad. Waxaa loo baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aadan ka cayrin karin aeroboorka magaalada Kismaayo. Hubka inuu aamin yahay oo ciidanka xoogga dalka si toosa wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha qaranka oo chief of the army inay hubka iyo dowladdu hoos timaado ayaa la rabaa. Axmed Madoobow, waa fikrad khaldan inaad ku faanaysay arrintaas hub baa laysiinaya. Waxaana leeyahay Jubbaland, walaala noqda oo heshiiya oo Ilaahay ka yaaba oo gacmaha isqabsada oo deegaankan iyo NFD baa shalay la qaatay. Intay ummadda Muslimku halkaa degan heshiiso oo car iyo carta iyo wuri iyo wurta inta laga baxo, Kenya ka kici mayse, waa countigii 48aad bay tiriye, ha laga difaaca Kenya oo idinku ha isku jeesanina, gumaysiga diida, khayraadkiina la soo baxa. Kenya kalluun dhoofinaysa, kalluun Kenya dhoofinaysa xaggee ku yaalla? Badda Kenya haysta xaggee ku yaalla? Kalluun kale kalluunka Soomaaliya ka soo gurataa. Waxaan maqlahayo waxbaa la saxiixa kalluunka isu dhufan karo. War kalluunka Soomaaliya gurataa. Marka anigu madaxweynahayga xurmaan u hayaa, kalsoonina waan ku qabaa.
Heshiisyo qarsoodiyaa la saxiixay, mada oga? Waaba qarsoodiya. Yaa kuu sheegay inay jiraan? Ha, baddii baa laga wada hadlay oo laga yaa kuu sheegay adiga? Waxaan idin leeyahay, salaadiina tukada. Xasan Sheekh Maxamuud salaada idinma diidin. Orda xajiya, orda sooma, orda Qur-aanka barta. Ma Xasan baa idiin diiday intaas? Orda xijaabka xirta, niikada iyo qurunka iyo gabdhihiina dayacan oo meel walba ku. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi orda niiki? Maya. Ma waxa dilu idin yiri? Maya. Ma qabyaalo samey yiri? Maya. Ma waxantu idin yiri? Maya. Ma iscaayu idin yiri? Maya. Qof walba naftaada adaa mas-uulka ah. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Madaxweynaha annaga anoo kalsooni baan ku qabnaa. Ceeb Allah asturo, wixii khaldanna Allah noo soxo, Ilaahayna xaqa ha tuso, iimaankana Allah kor soo celiyo madaxdeenna, geesnimana Allah geliyo. Innaguna shacab haddaan nahay aan taageerno, garbaha ka istaagna haddii Ilahay ku idmaayo, oo taageerna dowladdeena. Waa idin salaamay kulligiin. Waxaa intaa ii dheer marka, insha Allahu tacaala, trustka Dubai, insha Allah, Qatar, Addis Ababa. Marka Addis Ababa annaga waxay nooga dhigeen meel bahlagaleen oo laisku qasho oo lagugu dilaayo oo lagugu qafaalanahayo oo jawaan madaxa lagugu gelinahayo oo meel dar lagu tulnayo, rag gooni oo qabiil gooni iska leeyihiin. Waxaasay igu akhriyeen haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, mid baa wuxuu leeyahay Marooka xabad iga soo wad. Gabdhaha Soomaaliyeed wax dhaama male, taas anaa ku leh. Aniguna carrada waa indha indheeyey, waana arkay, to be honest with you, laakiin waxna kamana guursan, kamana waxaysan, kamana maarata, laakiin gabar Soomaaliyeed baa ka maaragtay ka sharaf badan. Gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo maaragtay akhlaaq iyo dhaqan iyo diin leh yaa ka fiican oo afkaaga kugula hadlaysa dalkeenna hooyo aade. Nin waayo aragaa kula hadlay oo wax oo dhul maray. Waxaan u socdaa marka aniga magaalada Caabudwaaq. Ummadda Soomaaliyeedna anigu waan dhahaa, waxaan dhahaa, war qof hadduu ku dilayo, haddaad Daarood tahay, Hawiya kuma dilayo, Isaaqna kuma dilayo, Dir iyo Digil Mirifle kuma dilayaan. Waxa haddii qofku dilayo, waxaa laga yaabaa mid reer Banu Fulaan oo adiga qabiilkaaga oo jifadaada oo qabyaaladda aad ku jirtid inuu ku dilaa laga yaabaa, ama hunguri ha kugu dilo, ama dhuun ha kugu dilo, ama khaarij ha shilima ha qaato, ama maaragtay hanti ha idinka dhaxayso oo maal iyo hanti inta idinka dhexeeyeenoo inuu ku khaarijiyo asagoo ha rabo haddii Ilahay ku idmaayo, oo hantidii asagoo inuu hara ha rabo. Ma ahane nin Soomaaliyeed oo meel kale ah, meel kasta Soomaaliya kugu soo, wallaahi halkan waxay igu soo dhaweeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa iyo Jabuuti iyo NFD iyo Soomaali Galbeed iyo haddii Ilaahay ku idmaayo, yacni qabiil kasta, koonfur iyo waqooyi iyo saa meeshaan taga ba igu soo dhaweeyey, gabdho iyo wiilalba, Casablanca, Ribaat, meel kasta. Halkaan hadda wiilal Soomaaliyeed baa i keenay oo aan qiyaasaya inay Hawiye yihiin aan haddii Ilaahay ku idmaayo, oo aeroboortka ay keenay. Waryaara, dadkaaga wax ku dhaamale Soomaaliyeed, waxaan beenbeenta ah oo beenta ah aan iska dayno. Soomaali waa hal qoys, waa hal qabiil. Aan gacmaha isqabsanno, madaxda yaana eedayn. Annagaa inkaartu meesha ka socota waa innaga xaqii iyo diintii iyo walaalnimadii islaamna diidnay. Aasaa Ilaahay balaayay inkaar guradda maalinba maalinta kasii aan kasii darayna. Marka Soomaaliyay, Etoobiya ha tagin please, buu yidhi Xasan Cali. Etoobiya hadday tahay meel bahalaqaleenane, hadde ummadda Islaamka iyo cadweynaha iyo caalamku ha arkeen haddii Ilahay ku idmaayo. Anigu trust baan ahay, qof waxaan ahay muwaatin Afrikaan ah oo diyaarad Etoobiya lacag kala baxay, kun iyo dhowr boqol oo dollar kala baxay. Waxaana ugala baxay in aan kalsooni qabo oo meesha tan meel laisku dulminahayo oo laisku qafaalanayo oo ummadda aan lagu dhicin inay tahay. Hadday taas dhacday, hadda Soomaaliya o dhan baa xaggaa u jarayso oo meesha tan waa lagu kala cararayo, cid dambe oo raaci doontana ma ay jirto. Mid baa wuxuu leeyahay FIFA Ethiopia iyo Kenya. Ethiopia aad ku faanaysid, dhulka ay haysato dadkii asalka ahaayoo lahaa waa aniga, waa aniga weeye. Amxaarku baarlamaanka Etoobiya wax uu u qiray oo uu yidhi Soomaali kow waxaa galaya Banu Xaaji Dabcsar bay ahaayeen haddii Ilahay kudmaayo. Saasay tahayna aan maaragtay aan ka cararna haddii Ilahay kudmaayo, sababta dhulka kan dadkii asalka ahaa baana Soomaali Galbeed, dadkii asalka ahaa ayaana. Waxaan kale oo adeertaan wada fooryahaya oo ayagu Amxaarka dadka ka xigsanaya. War Amxaarka waa laga xoroobi, Mar la xoroobi, Oromo waa xoroobi, Tigrey waa xoroobi, Amxaarka laftigiisu waa xoroobi, Soomaali waa xoroobi, kulli waa la wada xoroobi. Haye, weligaaba Amxaar iska dhig ama gaalgaal iska dhig. Waxaa weeye marka Afrikaan baa layahay, halas nabadgeliyo. Diyaaradaha iyo waa dadka ganacsiga iyo waa ka dhexeeyaan iyo dhulkaas loo kala gooshahayo. Marka ma doonahayo nin najisa oo huraala oo reer hebel ah inuu dhaho ninka kan Amxaar oo his qabo intaa baat inuu been akriyo. Marka Soomaaliya o dhan indhihiina fura, indhihiina fura. Ninka geesiga geesi wey haddii Ilahay kudma. Ilaahay buuna ka baqaa, mana baqo. Ilaahay buu ka baqaa ninka geesiga, cid kale kama baqo. Marka waxaa waye waa Imaaraat, waa Imaaraat, Qatar. Ila waalidkay intaas kama maqnaan karo. Ilaahay baa ileh, intaa ka badan kama maqnaan karo waalidkay. Hataa ku dhintana ama Caabdo ama Xamar ama Soomaaliya, anoo waalidkay u socdana waa shahiid baana, shahiid baana. Ilaahay jannu igeyn. Sababta waxaan u socdaa, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay wuxuuna faray inaan isaga caabudno, ya isaga keligiisa inaan caabudno, labadii waalidna aan u ixsaan falno ixsaanan. Marka TikToka saxda ah, TikToka 7da milyan haysta oo 8da milyan ku dhow, anuu mali walaalayaal. Ciyaar suuq baa iskale, ciyaar suuq ayaa iskale. Aniga mid 300,000 oo adilay kudma ku jirto maba isticmaalaba, wax ma soo geliya xataa. Cajaladaanay qaadanayaan, waa sarifanayaan, 9, 15 cajaladood bay ka samaysanayaan oo baalkiia waana. Marka Soomaaliya, walaalayaal, khayrkaasaan idiin rajeynayaa. Madaxdiina adeeca, dalkiina adeeca, dowladdiina adeeca, ha caayina, u naseexeey, habaarka ka daay, u duceey. Wixii khaldan soo maaha. Raggu waa rage, inta la isu tago tartiibaa loo tashado oo hoosa loo wada hadlo oo maxaa noo danaa la dhaho. Madaxweyne ayaanaa ku dambaabin. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa hariga habeen ordahayo, waa tripkii shanaad weeye, intaas uu ordahayo maslaxad Soomaaliyeed. Maraykankii oo dhan baa jooga adilaa gudmayo, adilaa gudmayo, Carab oo dhan shirsanaya darta. Maxaad haysaa aduu? Marka safiirka Maraykanka yaa xukuma Sacuudi iyo Khaliij oo dhanba. Soomaaliya safiirka Maraykanka xukuma Leeri miyaa la dhahaa, adilaa gudmayo, ka Ingiriiska kuwa Axmedoobe u tagayo naas nuujinaya, haye, oo runta u sheegaya, marna been marna beenta u sheegaya. Waxa weeye marka, waxa weeye waana la haystaa, waxna ma nihin, waxaan nahay male, innagaa isku murqo weyn. Nin wax ah ama gobol ama bahalkiina ma jirto. Deni baan waxba ahayn, Axmedoobe baan ahayn, Lafta Gareen baan ahayn, Puntland baan ahayn, Finish baan ahayn, madaxweynena ahayn, cid waxa ma jirto. Qorqor maxaa waxa yihiin ma lahan. Madaxweyne, madaxweyne reer waxaa tihiin ma lahan. Xalna la idiin fadhiya, waa laydin xukuma, waa laydin addoonsadaa. Ciidamaha Afrikaanana waa idin joogaan, waana la isku kiindiraa, hubkana la isku kiindhiibaa. Muqdishona shaqoola laga wadaa, xalana laga wadaa. Dhowr iyo 20 dowladood baa mukhaabaraadkoodu joogaan oo Soomaali ah, Soomaali ah oo aada aqoon ana aqoonin, kulligood bastoolada iyo hubna haysta, qofkay doonana khaarijinaya. Nacam, ogow ama hogaami. I love you Muqdisho, waa jeclahay Muqdisho, waana u socdaa insha Allahu tacaala. Deni Abiyu la kulmay waa caadi, male la kulmay caadi wey. Calaa kullin Denina waa u ducaynay, annagu abaari mayno. Denina waa u ducaynay, walaalkaya Deni waa u ducaynay, Muuse Biixi waa u ducaynay, Qorqor waa u ducaynay, Lafta Gareen waa u ducaynay, waa u ducaynay, Gudlaawi waa u ducaynay, Cumar Finish, madaxweynaha Xamse waa u ducaynay, Axmed Madoobe waa u ducaynay, kulligooda u ducaynay, Soomaali weyn oo dhan waa u ducaynay, Cumar Gelle waa u ducaynay, NFD waa u ducaynay, Mustafa Cagjar waa u ducaynay, kulligood waa u ducaynay. Yaan ka tagnay? Qabiilkayaan ka tagnay? Qofkee baan ka tagnay? Qofaan ka tagnay ma jirto. Nimayow, Ilahay laga yaabo subxaana wa tacaala. Anigu intaasan idin leeyahay. Marka adeer gacaliye, waxba tari mayso dhalanteedkan iyo luxury hotels iyo teendhooyin xunxun oo lahoos fadhiista iyo hoteelo loogu talagalay Talyaaniga iyo Faransiiska iyo loogu talagalay. Wixii ma muuqdaan hotelka badankiisa ma muujin kareen. Calaa kullin, waliga iyo qaxooti ma ahaan karno. $100, 150 baan hoteeladaas yararkaa ku seexanayna habeenkii. Isaaq iyo duriyadda Muuse Biixi waa u ducaynay, waana codsanaynaa in lasoo daayo. Rooble waa u ducaynay, kulli waa u ducaynay, Xaaji Rooble, gudoomiyaha baarlamaanka, adeer Muuse Biixi, kulli waa u ducaynay. Haddii Ilahay ku ducaynay, Soomaaliya o dhan waa u ducaynay, kulligood waa u ducaynay. Isu duceeya, walaala noqda, isjeclaada, cayda iyo qurunka iyo daradiisa qajaanada isku dir aan iska dayna kulligeen. Halkaan anigu kumana guursan, Caradan indhe indheeyey, waxaa ii soo baxday dalkeena hooyo wax dhaama ma ay jirto, ma ay hee ay jirto. Dalka hooyaan u socdaa. Hadda waa laga dhici kartaa inaan kusoo noqdo oo aan iska indha indheeyo, waa dhici kartaa, laakiin anigu dalkii hooyo ayaan u socdaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Khayr Allah idin siiyo, Allah ku nabadgeeyo. Marka iisoo duceeya walaalayaal, waa idin jeclay Soomaali weyn. Bal intaan dhul sii maray u fiirso, waa halka kan waa Imaaraat, Qatar, yani Addis Ababa, Muqdisho. Bal intaan trip gelaya arag walaalo, yani lacag 2000 iyo dheeraad waa one wayga keliya, 2000 igu tugaya haddii Ilahay ku idmaayo. Hadhowtana intii oo kale ilan Maraykan baan ka dhoofi, tigidkii inaan bedelo ilaa 500, haddana maaragtay tigidka kasoo goosto Soomaaliya, haddana yaan soo raaci doonaa. Ilaahay nabadgeeyo. Marka questionka waxaa weeye, Itoobiyada maanta baa la yidhi ma aha Itoobiyadii waagii hore oo Xayli Salaaso oo Etoobiya oo waxaa timid oo bahalkii oo Etoobiya waa waxbaana loo akhriyay. Hadda waayo ayaa laisku nabadgeliyay Itoobiyada caynkaas, yaan laisku dulmin oo lasjaajuusi Soomaaliya, yaan lasjaajuusi. International airport weeyaan Addis Ababa airport. Lacag baan la baxnay kun iyo dhowr boqol, diyaaradiini baan raacaynaa. Adeeryaal uga caliyo, nagu nabadgeliya haddii Ilahay ku idmaayo, si aanan dhaqaalihiina u burburin oo looga cararna Soomaali weyn ay maskiinka Alle ugu dayno, aysan maarata uga cararn haddii Ilahay ku idmaayo. Sheekha Hargeysa kaalay, Hargeysa waa jeclahay, Coldoona la soo daayo waan codsanayaa, Ilahay ha kasoo sidaaya subxaana wa tacala. Adeer Muusena waa salaamaya. Ummadeenna roob iyo barako iyo nicmo iyo khayr Allah siiyo. Roobki waa curtay, hala roob doono, Ilahayna hala baryo, gondaha la qabsado, Ilahay roob badan ha keeno. Khayr baan idin rajaynaya ummadda Soomaaliyeed, and I love you, all of you, ehel iyo qaraabo iyo sokeeye iyo kulligiin. Marka waxaa weeyaan madaxdiina adeeca. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud adeeci waaya waa doqon, ninkii dowladda adeeci waaya waa doqon. Idinkaa doortay, xildhibaanadaa doortay, baarlamaankaa doortay, idinkaa lacag bixiyey, laaluush bixiyey. Farmaajo shil ma bixin, soo midnaa dooran. War adeeca madaxweynaha, naguna waa adeecaynaa. Wixii khaldanna yaan la caayin, yaan la abaara, yaan loo gafin, aayar tartiib u naseexay. Markuu hadda soo noqdo, soo hadda Jabuuti ma joogo, Ardisababa ku xidso maa la taliya tartiib. Jaala madaxweyne, jaala madaxweyne. Waxaa laga yaabaa khayr badan ba inuu waxyaalo badan inay furfurmaan ba dhici karta, ummadda u fiican, dhibsan mayno. Laakiin wixii dhaxalka ah, sida badoo loo gado, sida daroogada qaadka oo kale iyo sida wixii khatarta ah iyo sida kalluunkeenu intay gurato oo haysato badeena guranayso ay leedahay waa idinka idinka gadayaa iyo war waxaas waa doqonnimo niman yahow. Waxa baarlamaanku ha ka hadleen waxaas, baarlamaanku gaashaankaa ku dhufteen oo ha diideen. Baarlamaanku gaashaankaa ku dhufteen, waa diidi karaan. Baarlamaan heshiisyada, madaxweynuhu waa madaxweynihii, laakiin waxaa jira baarlamaan baa jira. Heshiisyada lasoo galo waa laga doodaa. Madaxweynuhu wuxuu soo waxeeyo, yani waa tii hadda kaa kor lahaa, yani Netanyahu heshiiskiisii waxaan horgeynayaa buu yiri, bay dheheen madaxweynuhu madacaayad baa maruma mise waa been, laakiin jaraa'idyo ay ku qoran dalkan baarlamaanka yaan horgeynaya. Dee sidoo kale kuwa Uhuru Kenyattana waa in la horgeeya baarlamaanka Soomaaliya. Ma in la iska saxiixayna maaha, ma in hore dhaqan gelin maaha, baarlamaanka waa in la horgeeyo. Lama bilaabi kara jaadka. Marka waxyaalahan dacaayadda ah iyo oo aan arkayno iyo waxaa iskale ra-iisul wasaarihii hore iyo yaa qandaraas ku qaatay jaadka iyo raggii saaxiibadiisa baa qandaraas, Damul Jadiid baa qandaraas ku qaatay qaadka iyo war walaalayaal, dacaayadaan iska dayno. Waxyaalana waxyaala facts weeye, waxyaalana waxyaala beena weeyaan. Marka wixii facts aan ka hadalno. Nin ra-iisul wasaare soo noqday lacag ka dhargay, wuxuu doona ka dhargi karaa, muxuu jaad iyo jaad walayn iyo caawa ku falaya? Marka waxaan leenahay Muqdisho waa hooyadii nabadda, waana hooyadii shanta Soomaaliya, waana meel nabada, waana walooda leeyahay. Ayadana maaragtay halaisku nabadgeliyo oo maaragtay miskiinka Alle oo kale iyo halagu nabadgeliyo oo maaragtay meeshaas ninka immigrationka haysta iyo nabad sugidda meesha haysta iyo ka booliska ku haysta aeroboortka waa inuu noqdo aeroboor caalami ah oo nabad Soomaaliyeed laga taliyo oo ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhibin oo koox gooniya aysan lahayn haddii la kudmeen nabad ay tahay oo dadkoo dhan ay magaalada kusoo ritaan oo yimaadaan oo dhaqaalahoodii keensadaan oo guryo ka gataan oo degaan oo caruurahoodii kusoo ceshtaan dalkii oo dalku nabad uu yahay oo aan la kala xigin dalka. Saaxiibaday wariyaalkaygii hore saaxiibaday ah ee mucaaradka ahaa oo aan wada shaqayn jirnay waa ila kaftamaan, waa ila kaftamaan. Arya waxay dhahaan, arya adiraqsayna, yacni barwaaqaan faraha kula jirnaa. Shalay waxa ma aysan haynin, arya adiraqsayna.
Wasallam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.